Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta sii daysay 25 maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii ay hore ula galeen Somaliland. SSC Khaatumo ayaa maxaabiista ku wareejisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho 2 cisho ah ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiista la sii daayay ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen duruufo gaar ah, sidaas darteedna loo baahday in loo celiyo qoysaskoodii dibna ay ula midoobaan. Waxaa maxaabiista la sii daayay ka mid noqotay Hooyo Cadar oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde looguna adkaaday ciidamada Somaliland, taasi oo hadda dib ula midoobi doonta caruurteedii iyo qoyskeedii. Cadar oo ahayd hooyo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee 25-ta Agost, waxayna u mahadcelisay maamulka SSC Khaatumo. Si gaar ah waxay mudnaan siisay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay ugu mahadcelisay inay xorriyadeedii dib u heshay. Arrintaani ayaa ku timaaday wadatashi lala yeeshay golaha dhaqanka iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo kadib markii booqasho uu ku tagay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo sidoo kalena ku dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sidoo kalena xaqiijiyay in xukuumadda SSC Khaatumo kala wareegtay 25 maxaabiis oo haatan loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo la tixgelinaya barnaamijka nabadeynta ee garwadeenka uu ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha maamulka ayaa ku wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxaabiis oo ka mid ahayd maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee laga qabsaday ciidamada Somaliland. Waxaa intaasi lagu sii darayaa in bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu celin doonto maxaabiistan ehelkoodii. Tirada maxaabiista ee lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto qorshaha maxaabiista isdhaafsiga ah oo u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararkan hordhaca ah ayaa la sheegayaa in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxaabiis oo kasoo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay haysato 67 maxaabiis oo kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa maamulka SSC Khaatumo si rasmi ah ugu aqoonsatay dowlad goboleed, waxayna sheegeen inay noqon karto xubin buuxda oo ka tirsan golaha wadatashiga qaranka.